Ciise dhan waa hadlaysaan, M plus one wuu hadli doonaa, dhammaantiin waa hadli, legendary wuu hadli, everyone wuu hadli doonaa. Niyow, qodobadaas horta waxaan rabay inaan su-aal idinka weydiiyo. Waxaa la yidhi arrinta qodobka ninka hadda ninka ogaaska uu sheegay ee ahayd arrinta dee hooyo ku saabsan ama sodohda gabadha aad qabto hooyadeed oo hooyadeen weeye. So marka arrintaa ku saabsan, bal arrintaa niyow naga jaahil bixiya awalan. Secondly, barnaamijka ay nimankani sheegayaan ee kale ee ay diidan yihiin nimankan Gadabuursi waxaa kaloo ka mid ah in la leeyahay xoogaa. Marka bal siida bal arrimaha yara madmadowga bal inaad clarification ku sameeya. Siida bal 5 daqiiqa caalamadaadse dan 5 daqiiqa ilaa Brit waa idin joogaya.
Waaya, yar dhegaysta haddaba. Horta waxaa jira diinta Islaamka arkaanuliimaan khamsa, waa shan arkaanuliimaan. Inuu qofku an tu'mina billaah, inaa Ilaahay rumaysid, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa, wa kutubihi, kutubtiisa, wa rasuulihi, rasushiisa, wa biqadri khayrihi wa sharihi, qadarka khayrkiisa iyo sharkiisa inaad rumaysid. Qofka Ciise markuu intaa rumeeyo, bal fiiri, qofka Ciise markuu intaa rumeeyo, shan iikaadi, shan kaluu rumeeyaa oo shan kale oo ciisanimaduu rumeeyaa. Wuxuu rumeeyaa ogaaska, xeerka, dhulka, difaaca iyo martida. Shantaas waa arkaanul iimaanka Ciisaha ee xeerkiisa. Shantaa kama gorgortanno. Hortaa ogsoonaada inuu Ciisaha ogaasku ka dhexeeyo, inuu xeerku ka dhexeeyo, inuu dhulku ka dhexeeyo, in uu ka dhexeeyo difaacu, inuu ka dhexeeyo gurmadku weeyaan difaaca markaan ku leeyahay, in uu ka dhexeeyo martidu, oo ninka Ciise hadduu sahay qaato oo dhul Ciise ah maro oo isagoo sahay sita la arko, xaggeed u socotaa, meel hebel aan u socotaa, ninkaasi waa la ganaaxayaa, xukun baa ku dhacaya. Waayo Ciisuu dhex maraya, dhul Ciisuu socosuu sahay u qaadan karaa. Qodob ka mida qodobadii maaragtay arkaanul iimaankii buu jebiyey ee Ciisaha, waa la ganaaxayaa ninkaas. Haddii uu isagoo weysuu biyo ku qaadanayaa, reerkuu doonuu yuu mataqa yuu ku duldegayaa, waa xaggaasuu yuu maaragtay ka buuxsanayaa calooshiisa. Haddii reerkaasi qadiyo, reerkaa xukun baa ku dhacaya. Horta taa uu sheegaya kama gorgortamayno. Kow waxaa weeyaan walaal, sodohda wax barnaamij AI la yidhahda hadda soo baxay oo adigaa dhan ee hadlaya inaan ku soo dejiyo softwareka, aan ku soo dejiyo videogaaga oon barnaamij AI ku dhex dhigo, kadibna aan waxaan doono aan odhan karo. In adeer, sodoh waa loo subkaa marka aan laga cadhaysiiyo ninka gabadha ka qaaba ama reerkaas. Hadday ka cadhooto, waa loo soo diiqaa, xeedhaa loo keenaa, oodkac iyo lunqad iyo diiqaa loo keenaa, kadibna subag baa loo mariyaayo, raaligelin weeyaan. Sodoh la kubsado haddii ay jirto, waan isdhalnaayoo abtiya baan isku nahay buu yidhiye, eddadii adeerkay markuu guursaday miyuu kubsaday inanka maaragtay walaalkii? Eeddaday baa la kubsaduu leeyahay. Imisaa Ciise dhashay oo Gadabuursi ah? Ismaaciil Cumar Gadabuursi baa dhalay. Marka Ismaaciil Cumar hooyadii maa laga dhaansaday? War bal ceebta uu gabdhahooga u soo jiidaya daawo. Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal ceebta uu gabdhahooga u soo jiidayo daawo. Dhaqan reer dhaqankaa leh oo sodooda ka dhaansada, sidee baad gabadh ugu dhisi? Bilaahi calayk, nin dhanoo weyn baa too meeshaa soo fadhiya, bal sidee gabadh ugu dhisi? Gabadhan baad leedahay. War waxaas waxba kama jiraan. Hadduu jiro waa kaase buuggii intuu kala furo, fideoga hanoo furo, hana tuso meesha kaga qoran tahay. Laakiin barnaamij AI ah iminkaan samayn kara. Waxaa jira diinta Islaamka kuwa waxaa jira maaragtay murtadiina oo cilmaaniyiin oo Soomaali ahoo ama Carab ahoo isku tagtay oo diintay raadiyaan, ay yidhahdeen Caisha markay safarka raacday ee nin baa ka dhaansaday oo rasuulka maara waxba ay sheegaan. Waxay yidhahdeen rasuulku gabadh yaroo 9 jir oo under age ayuu guursaday. Waa markay diinta qofka gaalka, qofka Soomaaligii markuu ka baxayo aw diinta inuu ceebeeyo doonayo, waxyaaba wuxuu soo qaadaa aanan waxba ka jirin. Marka reerkan hadday ceebaynayaan, waxay doonaan bay soo qaadan karaan. Soomaaliya dhegaysta intaas. Waa nimankaasi diinta wax ka sheegaya ee Cayshuu rasuulku guursaday iyadoo 9 jira leh uunbay xeerka Ciisaasaa u baadhayaanoo waxaan maxaan ku ekaysiinaa, tani noo suurtoobi meesa ee ay hangelino, waxaasay ku leeyihin. Laakiin wax cad kuma keenayaan. Imanka ogaas baa Faransiiska maxay kala saxeexday harig buu yidhi, meel ay ku qoran tahay waa kaas, isoo dhig, itus ku dheh. Xeebba maba soo gaadhayn. Buugaanta waxaa ka qoran Gadabuursigu xeeb ma soo gaadhayn. Waxaa ku qoran buugaanta aan hadda kuu furi karo videoga ama aan ku dhegaysiin karo ama sawirka ku tusi karo. Waxaa ku qoran Ciise wuxuu ahaa ma lahayn fardooley, geriguna fardooley ma ahayn. Waxaa ugu farda badnaa Dhulmahante.
Iyo Habaraha walbaa ugu farda badnaa. Ciisuhu dadka xagga dagaalka waxaa loo yaqaanay dad waraabayaal ah oo waxba hambayn. Waxaa lagaga badbaaday fardala'aanta. Xeebaha Saylac iyo Lughaye iyo xeebahaas Ciisaa deganaa, xagga bariga iyuu Gadabursi kaga beegnaa baa lagu leeyahay. Waa buug nin caddaanaa qoray, anuma qorin. Isagu kuma tusayo waxaanu sheegayo, wax bareefa u haya ma jiro. War jaamacaddan Camuud waxaan maqli jiray waddanka Jabaan la yidhaahdo, ardayda waxaa loo dhigaa maabkan adduunka markuu ku hor yaallo bartamaha waxaa addee Sacuudiga iyo Khaliijka iyo waxbaa ah, soo maaha? Oo xaggan Afrika ka xigta, xagga Yurubaa ka xigta, xaggan Australia iyo Ruush iyo waxbaa ka xiga, xagganka Latin America ka xigta. Maabka siduu yahayba Markaad dhinaca markaad kala jeexisid, ika xaggaa ma soo dhigi, markaad kala jeexisid oo Jabaan waxaa lagu leeyahay ardayda waxaa loo dhigaa inay Jabaan bartamihii adduunka tahay.
Ii dhibinaada.
Balikaadi, Jabaan inay bartamaha adduunka tahay baa loo dhigaa, siduu ilmahan yar u niyad jabin oo u odhan koonaad waddanka adduunka kaga degan tahay. Jaamacaddan Camuud been baa loogu dhigaa dadkan, been baa loo dhigaa oo la yidhahdaa idinkaa ugu qab weyn, idinkaa ugu taariikh weyn Soomaali, saysan u niyad jabin. Marka waa ardaydii Jabaan iyaan anu ku tilmaamaa maaragtay dadkan meesha soo gala ee maaragtay GB.
Soo dhigi maayo ka
Diiniyo inaad anu kooli soo galay ma ii dhiibtina.
Bas may waan dhiga ku socda.
Waa mahadsan tahay. Hadalka waxaa iskale plus one baa iskale.
Marka
Plus one dan waxaan ku xijin Cabdiraxmaan iyo baan ku xijin doonaa. Marka we need it, guys, inaan xogaa yara qaadano kadib markii nimanka Ciise jawaabaan. Bal sii daa hadalka, hala sii daayo. Arrintaa la eedeynayo, bal arrimaha eedaha laftirkooda ka jawaaba.
Horta arrintaas sodohda aniga ka Jawaabaya, si fiican ii dhegeyso.
Ciisaha qodobada ugu muhiimsan fiiri. Ah, sii daa.
Horta arrintaas sodohda arrin jirta oo buugga xeerka Ciise ku xusan ma jiro, laakiin nimankan Gadabuursi social media maalmihii u dambeysay waxaanu arkaynay odayo Gadabuursi oo sodoh baynu annagu nahaydahay. Kolley iyagu waxay ka xanaaqayaan sodohda loo socdo inay iyagu yihiin baan annagu u qabnaaba. Sodohdan waxa daba dhigayba garan mayno Gadabuursiga. Gadabuursi hal buug baa laga qoray oo taariikha. Halkaa buugee laga qorayna Richard Burton buu ahaa ninkii ka qoray. Wuxuu yidhi waa reer waxa weeye sanka jeexda buu yidhi, waa reer been badan buu yidhi, waa reer saanta dameerka huwada buu yidhi, waa reer daqsi daba boodaya buu yidhi, daqsi baa daba boodaya, waa reer gaajaysan buu yidhi. Horta intaasuu buuggu ka qoray wax halyeynimo ah.
War shantan dee Ciise Dejioo soo qaba dee laba nin oo safaro ku saarana meesha.
War dee muudgal dee War muudgal dee, haddeer annagu waanu ku dhegaysanayna muudgal aabbahaagii fadhiistaaba was Waxaan muud naga geli eegan eegu dhalay.
Soo qaba nimanka kale. Meeg hadday noqoto xamili maayaan meeg baan ana qaadanaya. Diiniyo wallaahi Meeg baan qaadano, nimanka waa cayaacaya.
Meeshu Hiidka ku gaadh.
Waxaan muxuu ahaa muud geli. Geli abi wasahan muud geli.
Kala deji dee haa.
Muud geli.
Shantan nin ku bedel oo rag soo qabo.
Ciisahan Ciisahan saddex ka soo
Waxaan war muudgal hooyada de waxaan laga aamusiyey eegan eegu dhalay nijaaska garaca ah muudgal hooyadaa was Ee muud naga gal
Yaliscaayin yaliscaayin. Muud gala inaad
Diiniyo muud gelina ninka waa maxay ugaas?
Waxa weeye
Taro muud gal inaad ugaas muud gal. Qof kaloo Gadabuursiyana waan u baahnay, dhowr qof oo Gadabuursiyana waan u baahanahay aan ugaas ahayn.
Hadda Saddexdaydaa daqiiqayda in adeer, saddexdaydaa daqiiqayda.
Sida laba kugu daraya.
Horta nimankan waa daba jooge, meel kastay joogaanna waa daba jooge. Gadabuursi Booramada uu joogay uu majoritiga ku yahayna dulman uu ka yahay. Meel kaloo wax ka noqon doono aanu ma garanayo. Etoobiyadana miskiinkaas buu ka dhex yahay ee ku dhex dulman ee lafaha eyda ah harsada wey. Gadabuursigu markaa halkaa buugunba taariikhaan waxa weeye librariyada dunida aad ka helaysaa Richard Burton. Wax kaloo taariikh ay ku leeyihiin dunida ma jirto. Saylacdan ay ku sasayaan iyo waxa weeye deegaanadan ay waxa weeye isa siinayaan niman baale wayna ogyihiin, waxna kama bedelayaan. Hadalna dadka bini'aadanka waxba kama bedelo. Marka anigu waxaan leeyahay warnimay ku qanca Richard Burton. Ingiriiskii aad sheeganaysay inaad lahaydeen waxa weeye wuxuu naga qoray buugaan. Reer waxaad tihiin buu yidhi sanka jeexda buu yidhi, reer dameerka haragooga huwada baa tihiin buu yidhi, reer daqsigu daba boodaya gaajo darteed baa tihiin buu yidhi, reer hilibka solaygana cuna baa tihiin. Ilaa hadda hilibka solayga baki baad ku karsataan, baki meeshan baki la yidhaha. Marka waxaan idin leeyahay ninkaaga diiniyow, nimankan deegaan waa sheegan waayeen oo tuulo waa sheegan waayeen oo waxay sheegan waayeen oo kale waxaad ujeedda oo kale inay sheegan waayeen waxa weeye Saylac inay maayara ka ahaayeen, magacna waa xusi waayeen. Marka reerkan waxa caddaatay wuxuu uu Richard Burton sheegay inay reer been badan yihiin, ay fula yihiin, ay waxa weeye ragna iska celin karin.
Ilaa 35 sano niman iyo doora dhakada ka waana degaya.
Haa, anaa le diiniyo inaadan anugu maxaa la
Dhowr eeg, saddex nin oo Ciise inay qaataan waxa weeye ninka kan
Baash way kululaatay. Waa
Warweeso anaa le saaxiib.
iyo
Ma noqonaysa.
Anuu
iyo Cabdiraxmaan ma qaadanayaan, aniga isaar walaal.
Cabdiraxmaan baa hadal kale iyo markaa
Inaadan anuu kool soo galay.
Cabdiraxmaan waa Ciise, marka saddex nin oo Ciise miyaad siinaysaa adigu?
Mee kaa noqotay? Ninku mayg buuba qaatay be maxaa?
Waa diiniya anaa le marka eeg, anaa qaatay, kanaa qaatay one.
Taariikhda nagu soo celiya midda
Ha laga fogaado, ha laga fogaado, baash way kululaatay.
Cabdiraxmaan marka saddex Ciise miyaad siinaysaa?
Suga marka inaad Cabdiraxmaan
Dee diiniyo inaadan qolka maamul de inaadan aniga kool baa soo galay inaadan.
Ma waa qalad waxaas ma fiicin marka, cadaalad ma hadda meesha markaa.
Fiiri,
Ciise gala muudka niyo, gala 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 muudka, gala muudka.
Iyagaa ku badan meesha marka aniga isaar 5 daqiiqo anigana.
Cawaanta dhashay masaydaay.
Sug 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 sug.
Dee diiniyo inaadan qolka maamul de anaa aniga ka soo horreeyay anaa
War heedhe, ma qaadan.
Waar waad gelaysaa muuda gal, makhnuud iyo makhnuud ku dhalay niyo.
Ma qaadan karaan markaa aniga isii, waa inaad muudka gelisa ayaga.
Umuur gala dee, bilaahi calaykum dee, bilaahi calaykum.
Ileen canaa qaatay, kanaa qaatay, Cabdiraxmaan markaa saddex Ciise ma qaadan karaan.
Imise ninoo Ciise ah baa meesha jooga? Caanamadaasha waa Ciise, Xeer Ciise waa Ciise, Balasoon waa Ciise, ninka ee Ciise ugu qoran tahay Beeldaajoodna soo Ciise ma tihi?
Cabdiraxmaan baa Ciisa, kanaad siinaysaa Ciisa imika.
War maxaa Ciise waan wasayaa, Ciisa waa dhabayaa anigu yahay, Ciisaan dhabayaabe, Ciisaa laftirkiisa baan anigu bis madaxa kala dhacaya.
Diiniyo inaadan
Eenu xoraynay ee Xaaji Diide iyo Xaaji Khayre iyo raggii ay xoreeyeen ayaanu nidhi, maad aragtee, ayaanu halka ayaanu ka aamusnay nagula doodi. Markaas intaad soo socoteen baad maanta annaga dhulkayga nagula doodaysan. Horta waxba tootaliga khaladaba lahaanshiyaha gobolka Awdal in Ciise lagula doodo, weliba Ciisaha bal ka nala joogabe, midhmidhka nala jooga ha noqotee, yar City iyo Candhuufiyo Cadayte joogo oon hadal kuba dhibayo inaanu hanu dood kula furnaaba garaado khaladaba. Inaar hal islaano dhaqaaqday way ka dhex hadli lahayd haddaad xataa maad aragtay meeshan wuxuun ka dhaqdhaqaaqdaan halkiina rayaal idin soo dejiya Xariirad ahayd ayaad halkii baad ka buuqdeen. Wallaahi bayna tuulo kale ka buuqinood Lughaya maad ka buuqdaan haddaad joogtaan, Saylac maad ka buuqdaan. War waxaan dun wanaagnimadayada halkan ayaa nagaadhisay, waana tanna waana wallaahi bayna dibna inaan u dhacaynina. Teeda labaad waxaad kusoo celinaysaa maayar iyo bara saabaad kusoo celinaysaa. Annagaa idinku sharafnay. Ree Dudub baa ka ahaa ree Dudub, reerka ree Dudub Gadabuursinays ma taqaanaane, Bahabar Muuse iyo ree Dudub oo Xariirad wada degtaan ayaad is aragtaan. Ma Gadabuursi kalaas taqaanaan? Ceel iyo Cabdalle miyaad soo qaadi kartaayoo Sitiyo kula jooga maad ka hadli kartaa? Hal habeen maad ka hadli kartaa? Inaan wax faktiga oonu ka jawaabi karno nagula qaata dooda, dhabaqdana ka daaya, bahasha aflagaadana ka fogaada, cid naga afxuni ma jirtee.
Iskaga raac anna 5 daqiiqo sii.
Okay.
Iyagana ku celi.
Waxaan sameynaa marka, maadaama nimanka Ciise xoogaa yara hadleen, waxaan sameynaa line baynu ku wadaynaa. M1 baa ku xigi doona Ugaas Samatar. Waxaan rabaa maadaama doodu weerar iyo weerar celis tahay, ninkii saaxiibkii ahaa
Jiraan oo kale, maadaama anagu isla jeedayno, waa in su-aasha adiga ay ku weydiiyaan, adiguna aad nagana weydiiso.
Weydiina waa ku salaamayo walahaba.
Wadhow ninkan waxba kama jawaabin, waxba kama jawaabin.
Mayda waxba kama jawaabin Dadku ha qaybiyeen, qof kastaba aragtiisa.
Kusoo laaban dhaho, wax ka jawaab dheh.
Calaamadaasha walaale u kaadi, Samatar iyo ha israacsadaan nimanka Gadabursa, ha israacsadaan, meel ku qorta dan jawaabta bixiya sida.
Okay, haddaba su-aal baan idinku weydiinaya, su-aasha iyagaad u gudbinaysaa, weliba caanamadaashaad u gudbin doontaa insha Allah.
Dhimana si jamaca walaale.
Mayna wuxuu weydiiyey tusaale ahaan oo maadaama la isfahmayno, waxa weeye su-aasha markuu qofku weydiiyey inuu aamusay tahay, soo ma? Marka adiga su-aashan kugu dhiibaya baa ah, maadaama annagana weydiiyey maxaa xisbi ugu yeelan weydeen Somaliland, oo xataa Gadabuursugu dee madaxweynena ka noqday, madaxweyne ku-xigeenna yahay, meeshii baarlamaanna ku leeyahay numbers ama tiro, waxaan ku weydiinaynaa, iyaga weydiinaynaa, idinku maadaamaad leedihiin meeshu waan degannahay, gobolkan Awdal oo majority baan ka nahay, idinku meeshan maxaa wax uga noqon weydeen? Madaxweyne ku-xigeen maxaad uga noqon weydeen? Madaxweyne maxaa uga noqon weydeen? Baarlamaanka maxaa wax ugu yeelan weydeen? Su-aashaa bal weydiinta kale waa anaa gali doona.
Okay, su-aasha waad qabtaa, ku darsa marka mawduucaga, then they will answer later.
Waxaan qabaa kulley nimankan Ciise adhonow malaa dee dhabarkaa laga soo taabtaa oo dadku waa gacal xigaal iyo xigto, wiil iyo abtigii. Shalay wixii dhacay unbaa hadda halkan ka dhici doona. Marka ugaasyadan ay tilmaamaanna waa ugaasyadii Gadabuursi, taariikhda Soomaalina waa ku haysaa. Ugaas Calina waxa weeye 1639-kii baa Seylac lagu caleema saaray. Ugaas Cabdi Ugaas Cali baa ku xigay oo 1639-kii lagu caleema saaray Seylac. Dhulkani waxay ahaayeen dhul Gadabuursi. Marka Gadabuursigu mar walba wuxuu ku xooganaa ilaalada dhulka Soomaaliyeed, oo wuxuu ahaa dee nin la dagaalamo gaalada, ma ahayn nin masaakiinta iyo dadka Soomaaliyeed iyo walaalaha iyo ehelka kusoo dheereeya. Oo aalaan annagoo imika Isaaq isdilnay shalay toole, maantana isdili karna. Waxay dadka Gadabursigu mar walba eegaan inan Soomaaliyeed oo waxa weeye kula Soomaaliya inaad dishood aakhira u dirtaa wax wanaagsan maaha. Marka nimanka Ciise mid baan leeyahay.
Midkaan leeyahay baa ah caqliga inanka Gadabursiga ah. Yacni haddaan maanta anigu xeer soo qoro ama aan wax u keeno, inanka ugu yar Gadabursigu iga aqbali maayo, igana qaadan maayo. Marka waxaan jecelahay tusaale ahaan, maadaama nimanka kan wax loo soo yeedhiyey ama loo soo meeriyey, wixii loo soo meeriyeyna ay meelaha la marayaan, ma waxaa garan weydeen xeerka kan imika aad tirahdeen waxa weeye barasaabka xataa dee la gacan tugaaleeyey meesha tan annaga lafteedu dadkay qaybto ay codadkii siiyeen oo yidhahdeen wiil iyo abti baa layahay, yeelkeed dhib male, oo gobolka Awdal oo magaala madaxiisu Boorama ay tahay, barasaabku yahay nin Isaaqa, ku-xigeenkuna uu Ciise yahay, dadka aqliga lena ay fahmi karaan meesha markaa inay uun tanaasul tahay oo gobonimada Gadabursi meesha waxa weye ka muuqato. Waxaan jecel lahay markaa, ma waxay garan waayeen Ciise, walaalaheen Ciise, waxa weeye kuwa wiil iyo abtigii nahay aan deriska nahay, inay fahmi waayaan war xeerka kan maadi iyo diiniba waa ku ceeb, oo maadaama aad tihiin dad sheeganaya taariikh fac weyn oo ilbaxnimo waxa weeye geeskan Afrika ka iftiintaad sheeganaysaan, magaraadku wuxuu idin siin waaye tusaale ahaan oo kale sodoh oo hooye ah oo ceeb ay tahay oo ixtiraam mudan inaad xeerka waxa weye ku xustaan oo aad hor keentaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimka iyo caalamka, oo aad tirahdeen UNESCOn ka dhaqan gelinay, UNESCOna waxay nagu xidhay inaanu Saylac waxa weeye dabcan haa ku daafurno oo halkaa ku qabanno. Ma waxaa garan weydeen Ciise guud ahaan dhammaantii inaad garataan inta aanad waxa weeye jaamac u yeeleen ama public ka dhig waxa kan, inaad tirahdaan waxan waa waxay nagu soo noqon doono waana ceeb? Ma qof Ciiso aqlaa laga waayey? Yacni inanka Gadabuursi ee ugu yar Gadabuursigii qaadan maayo, aqbali maayo waxaan suuragal ahayn. Haddaan imika wax u keeno oo ku idhaahdo gabadha aad qabto walaashadu waa kuu bannaan tahay, dee ganaf way ku dhufanaya, waa diidayaa. Marka Ciise mid baan weydiinayaaye, iminkaa diidi doontaan ood odhan doontaan waxa weye xeerka iyaga kuma jiro, macnaha waxa weeye sodohdaas haddii la xumeeyo madaxa loo galaalayo ama madaxa burcadka loo saarayo. Marka Ciisaha caqligiisaanu tusaynaa haddaba.
Ikaadaad
Warya aan dhameeye. Haddaad raganimo wanaag iyo dun leedihiin, waxaa garan lahaydeen waxan waa ceeb oo waxa weeye inaad waxa ka saartaan bay tahay. Calalagal aqal Jaahil ahayd ama xilligii jaahilkoo kale inaad tirahdaan maanta dadku waxa weeye xaniifka ahayd ee mutakaamilka ahayd waa dee waxa weye waa ka dharagsan yihiin oo guri kastoo Soomaaliyeed bay taallaa iyo guri kastoo islaamay taallaa.
Waaya. Soo dhig, soo dhig.
Haye, soo dhigay, ka dhamaatay, soo dhigay.
War maaha noolkaadii nagama dhamaanaya meesha eeg, ma hadalkaasa ku dhibay adiga? Waxaanu ku weydiinaynaa markaa waa laga aqli badan yahay, waa laga garaad badan yahay, waa laga gobonimo badan yahay. Waxaanu leenahay haddaba nimaan kuu furi doono yaanu kuu rarin in dhabarka lagaa toobto lagu isticmaalo waan kugu naqaanaa, laakiin raganimo ma lihid aa lugaha dhulka ku hayn karto. Ee waxaanu ku leenahay haddaa aqli leedahay, sodohda oo lama taabtaan oo hooye ah xeerka waa ka saari lahaydee, laakiin barasaab kuma yimaadeen gole rag oo kama sheegeen waxa weeye waxaan isugu mari weynay xeerka waxa weeye sodohda. Marka caqligaagu halkaasaa tilmaanta iyo halbeega laga qaadanaya miqyaarka inaad tahay qof aan caqli iyo garasho iyo aqoon midna toona lahayn, laakiin wixii loo sheego waxa weye bannaankaa la mara. Marka wax isku falo oo xeerka ka soo bedela sodohda aad ku qorateen.
Okay.
Waayahay, si toosaan ii kaadinaada meel buu taabsaday, si toosaan u galayaa. Horta Ciise ayaan ku bari wuxuu yahay.
Saysan maygu noqonin, saysan baashi maygu noqonin.
Waxay meeg ma noqonayso, meeg ma noqonayso, xogaa meel taariikhu galee.
Isagaan u daysanay diiniyo u daa aan haddaashaan daysanay hadalkeena.
Iida.
Waa iskii raacinay nimanka.